Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Asxaabta meel walbo idin dunida ka joogtaan, fiidnimo wanaagsan, maalinimo wanaagsan, xili weliba iyo waqti weliba oo idiin tahay. 16-ka Nofembar 2023-ka, qodobo kala duwan ayaan jeclahay barnaamijkan Duni Xora la dhaho inaan idinkula wadaago oo aanu ku fiirino isbedelada dhaqan dhaqaale, siyaasadeed ee dunida 12-kii saacadood ee lasoo dhaafay. Furimaha dagaalka dhinaca markay noqoto, xasuuqa Israel Gaza ka wado, isbaysiga NATO iyo Ruush gudaha wadanka Ukraine dagaalka ku dhex maraya, isagana qayb ayuu nooga ahaan doonaa. Aragtidiinana qaybaha kala duwan ayaad noogu reebi karaysaan. Waxaadna nagala socotaan Crypto Somali Media One Facebook iyo Duni Xora TikTok, Duni Xora YouTube. Asxaabta nagala socota Crypto Somali Media One Facebook, derbiga 100,000 wax yaraa nooga dhiman. Akhyaarta, derbigaas aan sii jarno maalmaha soo socda. Aragtidiina qaybta hoose noogu reeba. Xafiiska Golaha Ammaanka Jumciyadda Qurumaha ka dhexeysa ayaa qaraar ay soo bandhigtay wadankan Maalto la yiraahdo loo codeeyey, kaas oo ujeedkiisu ahaa in la sameeyo xoogaa hakin ah oo xaalad bini-aadanimo darteeda dhinaca markay noqoto xasuuqa Israel ay ka wada Gaza. Arrintaas ayaana dowladda Israel ay gashaanka u daruurtay kadib markii Israel ay istaagtay inay dhahdo qaraarkan hadda golaha amaan xafiiska Golaha Ammaanka Jimciyadda Qurumaha ka dhexeysa uu qaatay ma ku qora in Xamaas ay dembiyada lahayd, mana uusan dhihin waanu ka xunnahay waxay Xamaas samaystay. Inkastoo qaraarka ay Maalta ku soo qortay 7-dii Oktoobar argagixisa ayaa weerar soo qaaday, laakiin Israel haddana kuma aysan qancin taas. Qaraarkan ayaa waxaa diiday saddex wadan oo kale ah: Ingiriiska, Maraykanka iyo Ruushka. Ruushka qaraarkani waxa uu u diiday in Xamaas argagixiso waaye ay kusoo qorto Maalta si loo qanciyo wadamada kale ee qaraarka u codeynaya ku aadan in la sameeyo hakin xaalad bini aadannimo ah. Laakiin iyadii naftigeedu Raashiyaanku taas haba diidee, intii kale ay u codaysay tiri waanu aqbalnay qaraarka. Israel ayaa dhinac kale kasoo booday oo wasiirkii arrimaha dibadda Israel ayaa gaashaanka u daruuro taagan ab waad ka tagteen tii ugu muhiimsaneed oo ahaydbo in nimanka 7-dii bisha aad dhahdaan argagixisa weerar soo qaaday. Waxaad tirahdeen oo qura nimanka waa argagixiso. Marka idinka waaqaca dhulka maad ka fog tihiin, mana idinka ogolaanayno. Qaraarka ay hor keentay Golaha Ammaanku wadanka Maalta la yiraahdo ee wadamadani oo dhowr iyo toban wadan ay u codaysay, saddexdan wadan ay kasoo horjeesatay, arrinkuna uu ahaa oo qura in Israeliyana ay ku dacwoonayso in qaraarka aan lagu dhihin ha la soo daayo maxaabiista intaan la samaynin hakinta. Haddaba ay iyagu saacado dhowr ah ay maalin waliba hakiyaan oo wadada isku xirtaa Rafax iyo Gaza dhinaca markay noqoto waqooyi koonfur, dadku xiliyo gaara ay u kala gudbaan oo iyagu ay sii daayaan. Laakiin waxay taagan yihiin qaraarkii lagu qoray ahayd in dadka la haystana la soo daayo marka bowska la sameynayo ama hakinta la sameynayo. Su-aasha ayaana noqotay in dunida oo idin laga kala cararo xarafka la yidhaahdo xabad joojin. Barnaamijkeeni Duni Xora oo qaybo kala duwan aan kusoo qaadanay dhinaca markay noqoto isbedelada dhaqan dhaqaale, siyaasadeed ee dunida 12-kii saacadood aanu hawada ku kala maqnayn. Intaasaan jeclaa inaan kusoo afmeero. Derbiga 100,000 dhinaca markay noqoto Crypto Somali Media One Facebook waxayna nooga dhiman waa nagu sii tuuri kartaan. Duni Xora TikTok, Duni Xora YouTube waad nagala sii socon karaysaan. Eebahna kula siiyey inagoo ku nool Duni Xora.
Qarniguna sargooyada 20uu ku sugan yahay, taariikhdana la socotaan. Maydin seefta maashaan, maydin seefta maashaan. Ilaad samaysaan saldhiga tidhaahdaan sukay madooba sugumayno nolol.